32 sano kadib, dafcaddii koowaad ayaa ka baxday dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. 38 arday oo dhammaystay waxbarashada farsamada gacanta sida laydhka, dhismaha iyo IT-ga ayaa xaflad lagu qabtay Burco Technical Institute ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maamulayaasha shirkadaha ganacsiga iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Burco iyo marti sharaf kale iyo weliba ardayda dhammaysatay iyagu dugsigan farsamada gacanta ee magaalada Burco. Ugu horeyntiinba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Fu'aad Aadan Cabdilaahi iyo macalimiinta wax ka dhigta dugsigaasi, maamulayaasha shirkadaha ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Oo ay bishu tahay 11, waxaynu u taagannahay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa dugsiga farsamada gacanta ee Burco Technical Institute ayaynu u taagannahay. Waxaa ka qalin jabiyey saddex section ama saddex qaybood ayaa ka qalin jabiyey. Saddexdaa qaybood waxay dhiganayeen muddo 4 sanno ah, waxaanay kala yihiin saddexdaa qaybood ardayda electricity-ga, ICT-ga iyo constructionka. Ardayda ICT-ga waxaa ka qalin jabiyey 15 arday oo laba inan ay ku jiraan, inta kalena ay yihiin hablo. Ardayda electricity-ga waxaa ka qalin jabiyey 14 inan, ardayda constructionkana waxaa ka qalin jabiyey sagaal inan. Waa himilo aanu rajaynaynay, hayaankeedana aanu yagleelannay inaannu gaadhno maalin maalimaha ka mid ah, maantana aanu ku faraxsannahay oo aanu gaadhnay.
Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baan idin hambalaynayaa.
Halkan insha Allahu tacaala uga baraarujinaya dhallinyaradan iyo maamulka iskuulka, waxaa jira brograam aanu ku ururinay aqoon-yahanka xirfadlayaashaha ah.
Waxaanaanu Ilaahay baa mahadle u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo, maxaan dhahdaye, maamulka iyo macallimiinta iyo wasaaradda guud ama heer qaran ama heer gobol dhammaantood.
Farsamo yaqaankahay mana shaqo beelo, mana khasaaro. Waxa weeye wixiisu waa madmuun weeye. Marka waxaan leeyahay waxaad u qiimo badan baa barateen aad iyo aad, welibana haddii bilaash la idinku dhigay, xil baa idin saaran insha Allahu tacala inaad dadaashaan. Anigu guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee Najaax baan ahay. Mar haddaa farsamadii iyo shaqadii aa barateen, wixii kale aa u baahataan ee diintiinna, akhlaaqdiinna, koorasyada kale aa u baahan tihiin, hadday Carabi tahay iyo wax kasta oo insha Allahu tacaala u baahataan oo aanu hayno, diyaar baanu idinla nahay. Sidii halkan bilaash la idinka dhigay waanu bilaashna idinka dhigaynaa insha Allahu tacaala, annagoo Ilaahay ugu dhowaanayna, bulshadana ugu adeegayna insha Allah.
Waxaan idiin ballan qaadayaa ardayda qaybta electricity-ga inay ardaydaasi ka shaqaalowdo shirkadda leyrhka ee HECO.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barasaabka gobolka Togdheer, guddoomiyaha waxbarashada iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco, iyagoo dhammaan hambeliyeeyey ardayda, islamarkaasina duca iyo dardaaran u soo jeediyey ardaydaasi ka qalin jabisay dugsiga farsamada ee gacanta ee magaalada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay meel kasta oo ay shaqadiinnu gasho, hadday tahay hablaha IT-ga bartay iyo hadday tahay inamadan electriga iyo farsamada gacanta bartee kaleba, inaannu idin iska garab taagno. Wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshadana aa keentaan, tifiyadiin iyo wixiina keentaan. Shirkadaha waaweyn ee Telesom ka mid tahay, ee Dahabshiil ka mid tahay, ee Heeka ka mid tahay iyo kuwa kaleba, ayana waxaannu halkan ka codsanaynaa inay waxay qaadanayaan u horraysiiyaan ardayda.
Xirfadda aa barateen inaad noqotaan kuwii tacabkii la geliyey iyo midhihii la geliyey iyo dadaalkii la soo geliyey ka midho dhaliya, naftooda, waalidkood, maxaan ku dhaha, dalka iyo diintoodaba anfaca ee lagu diirsado Allah idinka dhigo.
Waxaa la yidhahdaa qof faashtaa baa la xaaba ma waayo. Waa cilmi aada u qiimo badan qayb kastoo ay tahay. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo dadka uga faa'iideeya, oo cilmigii maynu dhammaynina maantaa bilow tihiine sii barbaariya.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 38-kii arday ee dhammaystay waxbarashada kala duwan ee dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Dhankooda iyaguna waxaa shahaadooyin guddoonsiiyey macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi farsamada gacanta ardaydii dhammaystay dugsigaasi. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco.